Ma dhihi karo wiilal Soomaaliyeed waa horor, waa wiilal aan isleeyahay tarbiyad iyo dhaqan wanaagsan maanay helinin. Wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal goba, waa wiilal gabdhaha xushmeeya. Gabdhaha Soomaaliyeedna wiilasha kama kaftamaan, laakiin waxa noocaan ah oo muqaadaraadka iyo calaqa iyo xashiishka iyo draagiska waa kuwo ehel u ah oo nolosha ka dhacay. Dabcan sidaan isleeyahay wiilasha Soomaaliyeedna raalli kama aha, kan yar ee ka celinayaba waa wiil Soomaaliyeed. Marka wiilasha uma wada gafi karno, laakiin inta ka dhacsan nolosha waxaan rajaynaynaa laamaha amniga ay gacan kusoo qabtaan, cadaaladna ay hesho gabadhaas. Tacadiga kufsi maalin cad ayaa waxaa loo geystay tacadi, waxaa lagu xadgudbay diinteenna, waxaa lagu xadgudbay sharafteenna, waxaa lagu xadgudbay cirdigeeda, waxaa lagu xadgudbay qiimka gabdhaha Soomaaliyeed ay lahayn, waxaa lagu xadgudbay magaaladan amnigeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda ay socoto in la suurad xumeeyo. Marka dhan walbaba wuxuu ahaa fal ujeedo laga lahaa. Kolley ciyaalkaas aan isleeyahay markaas meesha ama ha la marto ama maaragtay fikir oo loo soo dhiibo ha noqotee, kolley aniga ilama qurux badnayn. Gabadhaasna dhibaataa gaarta, dhibka gaarana qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed.
Waa gartay Maam Jawaar, waxyaala dadka su-aalaha iska weydiinaan waxaa kamid ah dad fara badan ama gabdho badan ayaa meesha jooga dabcan. Marka sababta gabdhahan ay ku goobteen dhalinyaradu oo sidaas ay ugu geysteen, maxaa gabadh keeni ku ah baa la isweydiinaya.
Wallaahi horta maamo, marka ugu horeyso way fiicnaan lahayd dhalinyarada markay meelaha isugu imaanayaan in ay laamaha amnigana la wargeliyo oo maaragtay amniga ay qayb ka noqdaan. Marka xigta waxaa suurtagala gabadhan inay ama soo dhex maraysay amase waa wiilal Soomaaliyeed oo de wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa wanaagsan in labada dhinac inta loo kala istaago la kala qaybiyo oo maaragtay amnigooda gabdhaha la suuqo, waayo gabdhaha Soomaaliyeed ma mudna wixii maalintii dhaweyta ee dhacay, waa wax aad u xun. Marka waxay ila tahay inay maraysaa laga yaabaa inay meesha maaragtay ay dadku waa wada taagnaayeene ay gabadhan u jilicsanaatana waa suurtagal, ma garan karno. Laakiin gabadhaas dhibaato weynaa la gaarsiiyey qalbiyan, xataa way adag tahay siday kaga soo kabato oo bulshada ugu soo dhex laabato.
Waa gartay, adigu guddoomiye aad tahay, hadda ma isku dayda inaad la xiriirtid ama gabadhaas aad raadiseen oo si gaar ah ula kulantid?
Wallaahi maamo, gabadhaas waan raadinay, cid walbaan weydiiyey, waan wacay tiim badan oo tiktoker leeya oo dhalinyarada caanka ah, waa la xiriiray, wax ilaa iyo hadda yaqaanana waan weynay. Ugu dambeyn marka dambena inaan baraha bulshada soo dhigo oon kaga hadlo, maaragtay inaan u seendigarayno oon u dirno taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir oo runtii booliiska Soomaaliyeed oon kaga mahad celinayno, ilaa taliyihii booliiska Soomaaliyeed iyo kii qaybta guud iyo dhammaan hay-adihii ku shuqulka lahaa inay fariistaan, go-aan adagna laga soo saaray la baadigoobayo. Waxa waaye kamaana harin, mar walbana waan gabadhaas garab taagana, laakiin gabadhaas haddaanay iyadu soo bixin way adag tahay in maaragtay wax walba oo xumaana la difaaco, waayo ayadaa dhibka loo geystay, ayadaa la rabaa inay banaanka usoo baxdo. Hay-adaha amniga waxay ka qabsan karaan waajibaadkooda ah xadgudubka shareecada iyo dhibka meesha ka dhacay iyo maaragtay gabadhaas wixii ku dhacay inaanay ahayn wax wadanka u wanaagsan, diiniyana noo fiican. Balse waxaa aniga ii muuqata goobta meesha wax ka dhaceen kaamiraday leedahay, waa la heli doonaa. Dhalinyaradu way yaqaanaan inaan la qarin, banaanka usoo baxdo, gabadhaas codkeeda banaanka keento. Sidaasay aniga ay igula wanaagsan tahay. Waana arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun, waayo dhalinyaradan markay isku imaanayaan xataa waxaa fiicnaan lahayd markay munaasabadaha qabaan inaan la obin garaynin, invitation inay ka dhigtaan. Maalintii dhaweyto ardayda 46,225 arday oo dugsiga hoose dhexe ka baxay imtixaankii ayaa Daljirka isugu yimaadeen, qaarkood weliba intooda badan aanay ahayn. Jawi nabadoona ku dhammaaday, laamaha amniga ilaalinayay, samiicadahooda loo xiray, laakiin tan waxay ahayd wax ka bedelan, wax anagu aan hore u baranana ma aha.
Intee laag ayaa ka qabtaan marka in laamaha amniga gacanta ay kusoo dhigaan dhalinyaradaas ee qalka foosha xun u geystay gabadhaas?
Wallaahi waa ku kalsoonnaa 100% waan ku kalsoonnahay laamaha amniga, taliyaha maaragtay qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed Macalin Mahdina waa kaga mahad celinaynaa. 20-ka saldhig ayaa lala wadaagi doonaa, hoteelkay dabcan tegi doonaan, wixii baarisa dee laamaha amniga iskale, laakiin annaga bulshada inaan ka wacyigelino, waalidiinta Soomaaliyeedna aan u sheegno oo aan dhahno inay ilmahooda ay u sheegaan xaqiiqatan, inay dhahaan maaragtay gabar in la dulmiyo xaq ma aha, sax ma aha, sharaf ma aha, karaamo ma aha. Waan dhalnay wiilasha Soomaaliyeed, way nala dhasheen, waan u dhaxnay, waa ilmaheeni, waa aabbayaasheen, maaragtay dhan walbaa maaragtay awoowey, abti, adeer intaba waa nuusunahay. Laakiin wixii meeshaas ka dhacay Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka falcelisay jawaabta booliiska ay ka bixiyeen oo ay tahayna marka ugu dambayso in gacanta lagu soo dhigi doonana waa maaragtay waa ku kalsoonahay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, 20-ka, 21, 20 degmo iyo gubta oo hadda beel noqotay waa 21. 21-kaas waxaa ka dhisan maamul, waxaa ka dhisan saldhigyo boolis, waxaa ka dhisan waaxo iyo laamo ilaa 10-ka guri. Qof walba oo muwaadina waxaa ugu baaqaya inay qayb ka qaataan si loo maaragtay cirib tiro dhaqan xumada iyo faaxishada ay soo wadaan ilmahan yar ee nolosha ka dhacay. Dadda bulshadu marka hore ayagaa wax sameeya, kadibna bulshada ayadaa cabata, kadibna ayagaa booliiska eedeeya. Dabcan marka meel wax lagu qabanayo ama goob la isugu imaanayo, waxa waaye meel walba waxay ku taallaa degmo, waxay ku taallaa maamul baa ka dhisan ama saldhiga ku yaallo. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay saldhigga ugu dhow degmada markaas ay wax ku qabaan inay la wadaagaan laamaha amniga, inay u sheegaan in loo imaanayo, waana in ay ka taxadaraan gabdhaha Soomaaliyeed inaan mar dambe aan lagu xadgudbin. Marka waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada tiktokerka ah ee caanka ah ee dalka dib ugu soo noqonayo ee la rabo fariimaha qurux. Hadda gabadhaan fiirsanayay way hadashay, waxay leedahay gabadha madaxayga loo dhibaateeyey, laakiin because ayada ma oga, waa qof safar ku timid, wixii dhacayna warka ma hayso, ayadayaa baadigoobaysa. Marka annaga dhanaa wada baadigoobayno, waayo wixii dhacay annaga dhammaanteena ka wada xun. Meel walba iyo goob walba haddiina looga sheegana gurigeeda iyo meesha ay joogtana waan ugu tegi lahayn, waanu ku booqan lahayn. Laakiin waxaan rabnaa inay meesha ay rabaan inay munaasabadaha ku qabsadaan ay wargeliyaan maamulka degmada iyo saldhigga, waa inay tagaan si tan oo kale looga baaqsado. Waayo waxa la isku keenayo waa dad, dadkana wax walbaa ka imaan kara oo hadda wixii dhacay oo kale oo foolxumada ah oo fariinta qaldan diraayo oo diinteenna dhaawacayo oo sharafteenna dhaawacayo oo caasimadda iyo gobolka Banaadir meel ka dhac ku ah, waxaas oo dhan annaga ma ogolaan karno. Wax kasta oo faaxisho ah waxaan rabnaa in gacan bira looga tago, looga hortago, lasoo qabto. Waalidiintana waxaan leenahay, hooyo, ilmahaaga baro oo la saaxiib oo ku ilmahan tarbiyadeeya oo u sheega wixii qaldan iyo wixii saxan intaba.
Maxaa marka soo celceliya waxaan sidaan oo kale ah oo aan looga waantoobin?
Wallaahi de middan waa wax soo noqnoqda maba ahaba, waa fal hadda dhacay oo runtii anigu aanan weli arag noocan oo kale, weli maana arag. Garoonada la isugu tagaa, munaasabadaha la tagaa, xafladaha la tagaa, meel walbaa la tagaa. Dhalinyarada waan u tagnaa inta badan, anigu waan ka qayb galaa munaasabadahooda meelaha qaarkood, soo dhaweymahoo kale waan ka qayb galaa. Laakiin in my life ama noloshayda inta aan caasimadda ku noolaa, gabar Soomaaliyeed sidii hilibkiisa, sidii maaragtay dafadii la dafaayo weligay maana arag. Waa fal xun, waa fal fool xun, waxyaabaha maaragtay bini'aadanka uu ka yaqyaqsoodo waayo, wax lagu tilmaami kara xataa maaha. Marka dhalinyaradaas keliya aniga waxaan hadda loo raadinayaa sharciga inuu qabto, wacyigelinna laga sameeyo, loona sheego waalidiinta inta hadhow ilmahaaga xabsiga ku booqan lahayd. Hooyo walba waxaan leeyahay, hooyo, gurigaaga ilmahaaga markuu ku joogo ku waani oo kala hadal inaanay fiiri gabaraa la dhalatay, gabaruu la dhashay, gabaraa u dhaxday, wuu dhali doonaa, waa hooyadii, waa ayeydii, waa abariirtii, waa eedadii. Siduu ku ugu xadgudbi karaa? Waa dabcan inuusan qalbiyadiisa joogin ilmahaas ama wiilashaas ay maandooriye isticmaaleen. Waayo qof insaana oo Soomaaliya oo muslina oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah dhahayo ma samayn karo wixii shalay ay sameeyeen. Marka taasna waxaan rabnaa in gacan bira lagu qabto laamaha amniga, booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Generaal Asad. Waa kaga mahad celinaynaa ahmiyadda ay siiyeen shirka degdeg ah ee la galay iyo in la faray laamaha amniga inay si dhaqso ah kusoo qabtaan. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waan soo dhawaynaynaa, waan taageeraynaa, waanan garab taaganahay. Wixii tale aan ka qaadan karno iyo wixii aan xog ka keeni karnana laamaha amnigaan la wadaagi doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, si aysan falalka noocan oo kale aysan usoo laaban, maxay ta fariinta ugu dambeysa oo caawa u diraysid dadweynaha kaa dhegeysanaya warbaahinta Kulmiye?
Wallaahi waxaan u dirayaa kow, dhalinyarada Soomaaliyeed markay meel isugu yimaadaan in la is ixtiraamo, gabdhaha la qiimeeyo, inay booliiska Soomaaliyeedna ka codsadaan meel walba oo la isugu tagaayo in la helo ciidan kala ilaaliya oo kala dhex gala, iyo inaan gabdhaha iyo wiilasha isku meel aan maaragta aynan istaagin oo laba side la kala geeyo si maaragtay loo kala fogeeyo. Waa Ilaahay diinteenna waxay ku leedahay markay wada dhasheen 7 sano hadday dhaafaan ha isla seexinina, ha isla seexinina lagu leeyahay. Marka ha la kala seexiyo oo maaragtay laba qol ha la kala geeyo. Imagine marka public la isugu yimaadeen, la isku dhex yaacee, tii dheereed ay ka dhacdo oo sida caawa gabadhaas loo galay oo xanuunka badan oon ka seexan weyne oon ka harsan weyne.
Waxay nagu tahay xanuunay nagu reebaysaa ayada ay wax ku dhaceen. Annaga iyo ayada waxaa moodaa maxaa ayada u malayn kartaa? Annaga yaa ka seexan la haweenkii oo dhan guruubay ku jiraan, waa la wada hadlayaa, maxaan ka samaynaa maanta? Dhalinyaro waxaa la arka aan maaragtay la ii sheegay gabdho yaryar oo ayaguna soo baxay oo ka banaan baxaya arrintan oo kale. Arrintan waxay u baahan tahay sharci, waxay u baahan tahay in lala istaago maxkamad, in la geeyo xabsiga dhexe, in la xiro, lana tuso inay gabadha Soomaaliyeed aan lagu xadgudbi karin. Wiilka Soomaaliyeed sidaan gabadha uga damqanayno ayaa haddii wiilka Soomaaliyeed la dulmo ayaan maaragta isagana uga damqanaynaa. Laakiin gabari waa hooyo, hooyana laguma xadgudbo, hooyana laguma.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.